Sida caadiga ah, intaan saxaafadda ku jira kooxdan taageerarta ma sheegin. Hadda Manchester City ah kooxda koowaad ee aan saad u daawado weliba 7dii sane lasoo dhaafay ayadaan daawadaa.
Marka iyada xoogaa danaynaysaa hadda.
Ayadaan daneeyaa, laakiin aadna taageeraan u ahay oo maanta laga badiyo waa xanaaqa ma lihi. Kooxda koowaad aan taageero waxaan dhihi karaa waa Barcelona.
Barcelona.
Ha, koox kale ma taageero.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Business Connect, waa podcastiyadeenii caanka ahaa oo aynu kula sheekeysanay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maantana waxaa marti inoo ah wariyaha dhanka cayaaraha iyo xayeysiimahaba looga haradkan ay u yaqaanaan ama ay u garanog yihiin Shaafinho, Shaafici Maxamed Nuur. Shaafici, soo dhow.
Xabsi, waa dhowahay. Sharaf ay ii tahay inaan kasoo muuqanayo broadcastiga Business Connecting oo adiga daadiyaha ka tahay.
Soo dhow.
Halka inaan ku sheekaysanno oo ku faraxsanaa maanta.
Si wanaagsan. Shaafici, waxaan rabaa inaan gudaha usii gelin horta podcastigeena, inaan dul istaaga magacaaga. Waxaa jira walaalka oo asin la yidhahdo Shardinho. Magacyadan inhoda waxaa weeyaan Laatiinka xoog looga isticmaala. Ma mid oo dhabihii walaal qoday falay aad raacday ba, mase mid adiga kaa bilaabatay weeyaan Shaafinhaha?
Sida caadiga ah, magaca marka sports yahay in saas oo kale laga dhigo dhalinyarada oo badan yihiin. Marka waxaas dhihi karaa wax oo walaalkii sameeyey oo aan ka daba sameeyey. Wax iska simple, iska fudud.
Aniga Laftirkeyga magac noocaasaan leh.
Muxuu noqonaa?
Hafsa Fichna waa la dhahaa, Hafsinho Santosna waa la dhahaa.
Marna Brazil tahay, marna waxaa tahay Croatian.
Waayaanta ciyaaraha ku wallaa.
Inta badan dhalinyarada sportska oo kale
Waayaanta ciyaaraha zaa'id kugu wallaa.
Hadda waa
Hadda xoogaa weli waan taageeraa, laakiin kulamada waaweyn un baan xoogaa daawadaa. Awal kulan walba oo ay kooxda aan taageero dheeleyso ma dhaafi jirin.
Diiradda. Arsenal miya?
Absolutely, ha. Ma dhaafi jirin, ama ha laga badiyo ama ha badiso, kulan ay Arsenal leedahay ma dhaafi jirin. Laakiin xoogaa hadda markaa soo weynaaday dee waxyaaba lagu mashquulayo way iska sii badan yihiin, mogtahay, waan
Midda kalena kooxdaada kooba ma qaadaysa dee, waa inaa marmarka qaar ka nasataa.
Haddayba ugu fiican tahay kooxdeeda in la fiirsadaba, sababtoo ah hadda haddaysan koob qaadan xitaa ugu yaraan madax degsiya leedahay. Kooxaha waaweyn bay tumaysaa, guulay gaaraysaa, waxa weeyaan meel ka muuqasho fiican bay leedahay marka loo eego sanadihii hore.
Guulo gaaraya. Aad iyo Marka haddeertaan waa ka nasataa xoogaa.
Waan daawadaa hadda, laakiin kulamada waaweyn oo ay kooxaha waaweyn la ciyaarayso ayaan daawadaa kooxdeeda. Marka waa si wanaagsan, waa naga jaahil bixisay. Dadka qaar baa laga yaabaa, mogtahay, inay is yidhaahaan reerkan ma Brazilian bay.
Waa Iska falaad iyo football iyo maadaama reer sport askana inta badan reer sport askana.
Shaafici, markaad saxaafadda soo galaysay, inkastoo hadda sidaan filayaba iska tahay qaab oo dhaxal camal ah, maadaama walaalka waddadiisii ay tahay, inaad ciyaaraha un ku ekaato miyaad jeclayd, mase saxaafad bilkuliya inaad saxaafadda kamid noqotaad jeclaan jirta?
Sida caadiga ah, horta markaan rabitaankeyga ka hadlo, dee qof saxaafad jecel ma ihiba ani, ilaa hadda ma jecli. Macnaha dadka saxaafadda jeclaa inay noqdaan, ay weriye noqdaan ma ahaynba. Laakiin xilli waxaa jirta jaamacadda aan dhiganayay oo aysan jirin wax kale oo aan qabanayo. Sidaa darteed, maadaama footballkan aan aad u daawan jiray oo ciyaaraha aad u daawan jiray, aadna aan u kala qaanay, aa keenta dee sabab ahaan inaan isdhahniyahow bal waqtigaaga jaamacadda marka laga tago, waqtigaaga ku bixi si ay u noqoto fursad aad wax un ku sameyso.
Ha, lacagna aad ku samayso.
Ha, marka way ila tagtaa dhihi karaa ee waxaan jeclaay oo side aa u jeclaa maahan. Dadka idaacadaha dhegeysta xataa ma ahayn aniga.
Markaagii hore.
Markii hore, ha.
Waayahay. Saxaafadda haddaadan jeclayn, hadda saxaafadda waxa weeyaan dhanka social media horta usoo guurtay. Social mediaha hadda waxaad ku jirtaa dee dadka marka public fikrada la dhaho kuwooda tobanka soo gelaya marka saxaafadda ay ka yimaado xayeysiimaha sameeya. Ma shaqadiibaa heerkaas kula gashay, mise markaad soo gashay aad dib u jeclaatay saxaafadii?
Sida caadiga ee Xabsi, ani waxaan jeclahay waxaa qabanaya sida ugu fiican aan u qabto, xitaa haddaan aqoon badan u lahayn.
Si fiican.
Xitaa dadka saxaafadda wax badan soo barta kuma jiraani. Idaacadaan tegey, microphone lii fura, hadalaa lidhaa, waa hadla bis. Marka Ha, marka waxaa laga yaabaa wixii markaan dhex galay inaan rabitaan u qabanayay ama aan jeclaa inaan wax ka dhex barto oo aan jeclaa inaan wax badan kororsado.
Hidihii baa kaa dhaxla.
Taasaa keentay in dadka ay u arkaan inaan wax wanaagsan sameeya haddeertaan. Marmarka qaarna iska shakeeyo marka wax sameeyo, dadka dhahaan waxaaga waa waaye, inaan dhaho see suuragal ku tahay?
Waxa aadan jacayl ku sameyn.
Ha, marka waa sameeyey. Wax walbaan sameynayana waxaan jeclaa inaan u sameeyo sida ugu saxan.
Ha, marba haddii sida ugu saxan aad sameynaysid, waxa weeyaan meeshaas waxay ku jirto sida ugu daacadsan Marba haddaa sida ugu daacadsan sameynaysid inay qurxoonaanayaan, shaki kuma jiro.
sida ugu daacadsan, haa. Aad iyo aad.
Saxaafadda marka laga tago, maxaad jeclaan, Shaaficigee jeclaan lahayd inaad noqoto marka Shaafinaha saxaafadda halkaas ay istaajiso?
Sida caadiga ani siyaasadda iska jeclahay. Waxbarashada jaamacadda xataa siyaasad waaye, public administration aan bartay. Ganacsiga waxaas baa iska jeclahay. Marka dhalinyarada ciyaalka xaafadda la fiiriyana reer sport iska ahaa. Marka saxaafadda waxaan ka jeclaa inaan banooni ciyaaro.
Hahe, meeshaasna waa jaanib weyn weyn weyn.
Ha, ha.
Okay, Shaafici, sidaan ognahay dadka ciyaaraha daawadan ay ogyihiin, waxaad tahay ciyaaryahan farta ka xiran.
Xoogaa.
Marka ay ciyaarayaan ama YouTube leyda ciyaarayaan ama wariyaashu ciyaarayaan ama dadka caanka ciyaarayaan, yacni sifo walba oo koox isugu timaado oo ciyaaro la dheelayo, kama maqnaatid, dhinaca doontidba kasoo gal, maadaama akaarar badan tahay. Ma isku dayday sida aad saxaafadda oga samaysay dhaqaaq fiican, isku dayday inaad dhanka ciyaaraha laftirkeeda aad ujihaysato, maadaama aad qof xirfadda ciyaaraha tahay?
Horta footballka Soomaaliya marka la dhaho wax badan kuma dhex jiraan aa la lahaa. Waqtiyadeeda kamiintaan saxaafadda soo gelinna waxaa jira kooxaa la almiiteyn jiray oo heerka koowaad dalka ciyaaraan oo la almiiteyn jiray oo albaabadooda ii furnaayeen, oo maamulka ama maamulka kooxahaas ay dhihi jireen dee imaw almiitada, inay dhahaan xataa baabuur raaci waxaas waa lagaa bixinayaa, almiitada sameey, oo ay ka mid tahay Banaadir Sports Club iyo kooxa kale. Waan jeclaa, laakiin markaa saxaafadda soo galaan waxaan is dhahay labadoodaba magaalada markaad joogtid ama Soomaaliya joogtid magac kaliya waaye in lagu barto waaye, lacag badan ma lahan. Sidaa darteed marka si shaatigaga cad yahay magac waa u samayn kartaa. Adoon Haa, adoon subaxii almiita tegin, isdaalinin, inay adag tahana dareemaya Soomaaliya marka la joogin footballer la noqdo, caqabado badan ay leedahay.
Haddii labadooda loo eego.
Haddaa injury noqotid xitaa waa ku keligaa marmarka qaar. Marka waxaan isdhaha way adag tahay, saa darteed waxaan isku dhaha marka dhinacaana ron oo footballka waxaa uga gaabiyey in Soomaaliya wax badan aan laga samayn karin, waqtigeedana uu aad u kooban yahay.
Misleedaha marka mihnad waqti mihnadaadaas waqtigaa kugu ciilay oo haddii fursad intan ka badan aad heli lahayd waxay noqon lahayd mihnadaada koowaad?
Ha, haddaan Soomaaliya joogi lahayn shaqaasaan ka dhigi lahaa.
Si wanaagsan. Shaafici, kooxda taageerta?
Sida caadiga ah intaan saxaafadda ku jira kooxdan taageerarta ma sheegin.
Hadda kuma jirtid de.
Footballka horta aniga waxaan ahaa dadka kubadda quruxda badan daawada inta badan. Marmarka waxaa laga yaabaa kooxdeyda Ah, laakiin guulo badanna ma laha.
Arsenal way kubad qurux badan tahay, sooma? Naynu hasraacsiin, kubad qurux badan baan ka hadlaynaa.
Marmarka qaarna guulo la socdaan iska jeclahay.
Ku dara marka.
Ha.
Laakiin kubad qurux badan tahay markaad tiraahdid, ma kooxda kubad qurux
May kubad qurux badan oo natiijo lahan jeclahay.
Hadda waan wadnaa wadadeedii waan saaranahay.
Marka hadda Manchester City ah kooxda koowaad ee aan saad u daawado weliba 7dii sane lasoo dhaafay ayadaan daawadaa.
Marka ayada xoogaa danaynaysaa hadda.
Ayadaan daneeyaa, laakiin aadna taageeraan u ahay oo maanta laga badiyo waa xanaaqa ma lihi. Kooxda koowaad aan taageero waxaan dhihi karaa waa Barcelona.
Barcelona.
Ha, koox kale ma taageero.
Haddaan iska sii qiyaaso xulka xulalkana, Argentina baad taageertaa?
Argentina taageera, ha.
Marka Soomaaliya laga tago.
Ha, Argentine aan taageera. Yurubna markii la dhaho waxaa laga yaabaa in Spanishka aad u taageero.
Okay, nin Barcelona ha tahay inaa Iniesta iyo aadid.
Xavi iyo dadkaas.
Xavi inaa aadid.
Ha.
Wax iska dabiici ah.
Ha, marka Yurubta kale oo xulalka kalena marka aad uma kala jecli, laakiin haddii Spanishka iyo Argentina isku yimaadaan, Argentina.
Argentina taageertaa.
Argentina, ha.
Okay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.